Jamaal baan ahay, haddana waxaaban maqlayaa Warsangeli ilaa dhowr iyo 20 baa Firdhiyo raacsane. Anigu ilaa saaka waaba niya jabsanaabe.
Taasi waa been walaal, taasi waa been, waa been cadtaas u malayn maayo.
Tiim Jamaal muud gala, tiim Jamaal muud gala. Horta Maxamedow, ciyaar waa gelin dambe bay tiri habartii heestay. Horta golaha lagu kala haraya, musharax ma wadataan iyo hebel labuu wataa iyo hebel saddex buu wataa, golaha ina geliya. Anigu waxaan kaa ballan qaadaya inaan madaxweyne kusoo baxayno. Adoo
Qiimiyo waxaa ballan qaadaya, laakiin isbahaysi ma wadataan? Maya, isbahaysi ma wadataan? Ballanqaadka idina waxaa ma ballanqaadi karno, Ilaahay baa wuxuu in la gaadhaba Ilaahay baa garanaya.
Isbahaysiga ka sheekeynaysa waa xildhibaanada dhan baa naga soo dooranay.
Miyaa soo dhaariseen? Miyay dhaarsanaayeen?
War ciyaar waa gelin dambaa ku waxaan ku kala haraynaa meesha.
Warkeedaas waxba iga Waxa u eg baan maqlaya, wax waxa u eg anigu walaac baabay galay.
Maya, ma kitaab baa soo maray?
Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa, Maxamedow.
Ma dad dhaarsan baad xildhibaana ka dhigteen? Waaya kitaab la soo mariyay inay
Maxamedow, maya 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 ciyaar maya, walaa hoolka lagu kala baxaya. Waxaan kaa ballan qaadayaa anigu awoodayada inaan hoolka ku muujino, adiguna awooddaada hoolka la kaala. Isbahaysi iyo habar baa lasoo doortay iyo oday baa annaga waxa iyaga banaanka yaalin, adiguna waxaaga la kaala.
Hadalba gam, hadalba gam, Ilaahay hayna gaadhsiiyo horta qodob.
Toddobada xildhibaan oo dubayska iyo toddobada Axmed Garaadku baljamaha soo saareen.
Wallaahi dee intii kale meelaad ku qortay baanu garan maayo, waa cajaa'ib.
Dhakabalaadhina annaga nala socotaa, dadkuba intaa unbuu ahaa.
Haa, soo saareen bal intaas. Wallahi hadday soo saaraan bal hambalyeene.
Horta Horta UK wax badan baa isbedelay.
Warsangeli oo dhan aan gacanta ku hayna, Axmed Garaadna hayno, dhakabalaadhna hayno, waxa hadhayba garan maayo.
Horta
Ma laba codood fiqshinay ay ku badbaadi doontaan?
Horta UK aan ku warramo, wax badan baa isbedelay. Xaaladdu sidaa ku ogeyn maaha. Ilaa iyo saaka intay soo baxeen xildhibaanadu, waxaa igu maqaalaa rag qaarkood oo soo baxay oo Firdhiya dhinaciisa u badnaa, rag uu ku tashanayey in ay ka jeedi doonaan, dhabarka u jeedi doonaan, oo uu ka kow yahay Quduf, oo koley sida uu ku sheegay waxaan cerigaaba ka mana dhalinayn, annagaana garanayna buu yidhi, annagaana kala saaranaa, kiyaanu annagu u garanaanu soo saaranaa. Marka odaygu Firdhiye xaaladdu waa ku adag tahay. 21-kii xataa nimankaas ay lahaayeen abwaanka iyo bahwadaagtiisii iyo Cumarkii iyo xataa layskuma hadlay karo. Marka xaaladdu waa adag tahay. Anigu kolley ilaa habeen dambe ilaa iyo wiigaga dambaanu qiimeyn doonaa. Kolley way soo bixi doontaa xantu, laakiin hadda waxaa igu maqaalaa xaaladdu Firdhiye.
Maya, Fiiro, xaaladdu waxaan ku ogaan karnaa guddoomiyaha baarlamaanka cidduu noqdo baan ogaan doonaa, cidda madaxweynaha noqonaysa.
Guddoomiyaha baarlamaanka.
Reer Jiro ku salaamaya niyow, bahashanaa karkarinaysa ee wareejinaysa Jiro, dee waxba kama jiraan. Nimankaas buug iyo qalin baa lagu soo qortay, xataa kuwan sanaagta ka yimi. Dee waxaan ku idhi xildhibaanadda, sanataradda iyo ninka la yidhaahdo wasiir geesood ciyaalkoodii bay xitaa qorteen. Dadkan xitaa lasoo qortay waa qof lagu keenay rabitaanka Firdhiye. Marka aniyow 21-ka intii gareed uu keenay ninka la yidhaahdo abwaanku iyo inta kale, waxaan ku idhi ina tiimbiye gabadheedii hadda soo qoratay muna bahalkeer wuxuu soo qortay walaalkii wiilku dhalay geesood. Suldaanka waxaa laga wadaa wiilkiisii. Marka aniyow bahashii waa bahal saa ku socota, cid dhabarka jeedin kartaana ma jirto. Dee kuwa markii horeba gareedku afartu soo qoray bay ahaydoo afartaana laba waa tii banaanka la keenay.
Dee ina Timbiya hal ina timbiya waa dubays soo maa?
De maa garana waxay tahay Warsangeli kule.
War waa Cumar, Cumar waay Cumar.
Waxba ma ogid. Cumar baa okay.
War waa Cumar Cudbeys.
Okay.
Haa niyow markaa ninka la yidhaahdo Jiro
Cumar Cumar Cumarkii baa wadaagtiisa adigu 21 bay hayaan, laakiin dhegeyso, waxaa idinka maqan taas, waxaa idinka maqan, miyadin ogeyn in nimankii uu ku tashanayo Firdhiye maanta la dhaariyey oo uu Quduf ka kow yahay iyo xildhibaano badan oo ugaaryahanka ah inay odayga dhowrka u jeedinayaan kadarta Firdhiye afarta Jaamac Siyaad, afarta Jaamac Siyaad, wallahi billahi tala afarta Jaamac Siyaad.
Waar uma jeedinayaan. Wallaahi inay ugu jeedinayna, dhegeyso ninka la Jiro.
War horta waraysiga Quduf ma daawatay?
Quduf Maya, Quduf inaadeer waan daawado. Wuxuu yidhi de Sanaag hadda dadkan meesha jooga qof Ceerigaabo soo celin kara oo Firdhiye uga dhow ma jiro haddii arrintaa talo lagu geliyo.
Maya, horta waa nuu imaananaaye, waa nuu imaananaa.
Eeg.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Inaadeer waxa iga baxay, isagu wuxuu yidhi war ninkii dalkan u dan ah baan keenayaa meesha, laaluushna ma qaadanayo.
Annagaa garanayna buu yidhi.
Dee sidii nin weyn oo Oday u hadlay marka.
Sifiyadooda annaga hayna, ma fahmaysaa? Sifiyadoodana annaga hayna, ma fahmaysaa?
Dee inaar qof ka sii wacan hadda marka la yidhahdo jirow arrintaas Sanaag qof ninkaa la yidhahdo Firdhiye ee kaga sii wacan.
Firdhiye CV kuma laha Sanaag. Walaale.
Okaadi damaye waa hasha Lagu gelaya.
Dee xog ma haysidde. Xog ma haysidde walaale. Sanaag rasaastii buu diiday xataa.
Waayahay.
NSR baan su'aal weydiinaya.
Jirow, Labada nine kale eeg, nina waa Jamaal oo iska daa inuu Sanaag inuu Ceerigaabo tage, Dhahar baanu tegi karin maanta oo loo ogolayn ousan cagaha dhigi karin.
Haysta maxay tahay?
Nina waa ina Khaliifo ina lahaa yaan wiil dambe inagaga dhiman ciyaar ciyaar oo nin dagaal u socda ma aha. Markaa niyow haddii bahasha runta laga hadlayo, siifiyadaasu Quduf ka sheekaynayey wuxuu og yahay labadaa ninba waxay golaha la yimaadeen. Ninna inaadeer tuuladu u dhashay una tegi karin oo waxaan ku cagaha la goynayaa oo miishaar lagaga soo saaraya.
Waxa waa u soo laabanaynaa.
Haa, marka hadday noqoto
Tan uu sheegay Quduf.
Ninka la yidhaahdo Firdhiye.
Firdhiye. Firdhiye, dhegayso, Firdhiye dee xog ma haysid, Firdhiye iska maqashay. Anigu tii Firdhiye anahay. Haddana Sanaag wixii ka dhacay iyo waxaan barkooga ka ahayn, Firdhiye wuxuu ka geystay baanu ognahay. Meelaan ku sheegnaa rabtaa.
Su'aal baan ku
Firdhiye wuu diiday rasaastii wuu diiday xataa.
Maya, sheegis maahane hadda hawsheeda la geli maayo.
Marka naga dade waxa baasha adiga qof baa hebel baa tegi waaya hadhihin, waxa ka hadli mayno.
Firdhiye
Firdhiye wuxuu ka geystay annagoo og.
Inaad maya Su'aal kale baan weydiinaya. NSR baan su'aal weydiinaya.
Haddana annagu tiim Firdhiye nahay isagoo ka geystay wuxuu ka
Waa
NSR
geystay annagoo og ba annagu tiim Firdhiye nahay. Fiiri. Waxaa ka hadla adiga. Waxaa ka hadli mayno hebel baa tegey.
Maya, tiim Firdhiya su'aal weydiinaya. Su'aal baan idin weydiinaya, tiim Firdhiya waa ka baxaya.
Wuu diiday xataa niyo afcad annaga la hadalay dhigaha iyaga kula hadalay, wuu diiday.
Hal su'aal wey.
Dee haya, wax qorshaa
Maya,
Quduf hadalkiisa.
laguma gelin jirow. Adigu saa wuxuu wadaa.
Walaalle, Quduf hadalkiisa Quduf hadalkiisa markaad eegtid wuxuu u
War maya, su'aal aan idin weydiiyo.
Ceerigaabo ma awood baa lagaga saarayo inagoo isku duubanoo dowladdu shidaalka rasaasta bixinaysaa la galay mise?
dhacayay. Warniyo wuu diiday de Firdhiye, walaalle.
De hadduu diiday soo qorshe in lagu galo maaha.
Firdhiyaa diiday. Maya, de Firdhiyaa diiday isaga
Hadduu hadda yidhahdo
Maya, su'aal
waxaa ku laaban
qorshaan ku gelaya, qorshaan diyaar u ahay, waxaa miiska ii soo saaro oo ila yimaado soo waxaan ku gorgortami karna maaha jirow.
Garaad hal su'aal hal su'aal hal NSR su'aal baan ku weydiinaya.
Taa hore halkaa inaga dhig today.
Way su'aal baan idin weydiinaya.
Walaalle, kuwa Muuse Ismaaciil oo federaalka joogay Firdhiyaa isku xidhnaaye, ma raba inaa waa shaka dheere halka kaagala hadli kari
Waayo
Maya, hadda hadda eeg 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 jirow, taa hore halkaa inaga dhig today.
maaye.
Maanta wax cad hadduu iila yimaado oo yidhaahdo waxaasaan ku doonaya.
De olole olole uu ku raadin karaya Firdhiye, olole uu ku raadin karaya, uu dhihi karaya, micno weyn kuma fadhido. Ee annagu waxaan qiimeynanaa Quduf hadalkii uu yidhi ragga qaar waanu soo aragnay, cidna u
Dee waayahay.
Qaabku u yidhi baanu kuugu sheegaynaa.
eexamayno.
May, qaabku u yidhi baanu kuu sheegaya, anaa sharaxaya.
Waayahay tan Waayahay, tan uu ka hadlayo miyaysan miyaan looga turjumi karin tii ina Khaliif airportka Laascaanood ka lahaa, airportka Laascaanood tuu ka lahaa wiil dambe micno darro nagaga dhiman maayo.
NSR NSR garaad ii kelmadda aan dhahay. Bilaa caleyk.
Miyaan siifiga taa isaga geli karin haddaan dhinaca kugu dhigna jiro?
War uu Quduf baaba sheegayba, siyaasad baan ku kala tagnay buu yidhi. Siyaasad baanu ku kala tagnay ninkaan la ii xaqlinayo.
Taasina waa sax. Su'aal baan qabaa.
Siyaasad baanu ku kala tagnay buu yidhi.
Siidaa siidaa Maxamed.
Quduf wuxuu inagu yidhi
Waa degaya, ku salaamaya, salaamaya dhammaantiin.
Quduf wuxuu yidhi, anigu sidaan u fahmay ee macquulka ah, markii aynu dagaalkii Ceerigaabo furnay, dagaalkii Calmisgaad baa laynaga garab furay.
Ayada.
Wiilashii Ceerigaaba inala xoreyn lahaa, inagula dhiman lahaana Calmisgaad bay aadeen. Berri haddii Firdhiya intuu soo baxo uu Ceerigaabo dagaal ka furnay, Calmadow baa laga garab furaya oo waa ognahay. Wiilashii Calmadow ka dagaalgeli lahaa ma Firdhiyaa soo gelinaya waxaan ku dhahdaa dagaalka Ceerigaabo, mise Jamaal baa soo gelinaya? Keebaa waxaan kuwa Firdhiye iyo Jamaal ciidamadii reer SSC iyo reer Maakhir baynu ahay. Hadda wixii ka horeeyay aynu wax isugu darsanay. War dee reer SSC awal bay reedi bay ahaayeen oo diyaar bay ahaayeen, ama reer Khaatum, reer Maakhir ma Jamaal baa waxaan ku dhahaa dagaalka kusoo jiidi kara mise Firdhiyaa kusoo jiidi kara? Anigu qodob sidaasaan u fahmay. Saxda sida saxdaana waa sidaa. Marka Calmiskaa lagaa garab furo ee Calmadow lagaa garab furo, maadoo keliya dabka ku daadanay. Soo dagaalka Calmiskeed wiilasha intaad ka soo jeeso Ceerigaabo markaad ku guulaysato Calmadowna ilaan adaa leh.
Maya, adigu Maxamedow, Maxaad caddayn u haysaa?
Calmadowna anaa leh. Iika iika.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Iika, Calmadowna anaa leh.
Maxaad taa dhex gasho may garan. Maxaad caddayn u haysaa inuu Jamaal soo celin karo meeshaas?
Waxaan u hayaa xaqiiqa cad baan u hayaa. Wuxuu haystaa ciidamadii reer Khaatumo oo reedi oo diyaara, kuwa reer Maakhirna isagaa diyaar ka dhigi kara sideedaba isagaa diyaar ka dhigi kara.
Waayahay.
Iika.
Halkaasaan adi su-aal kaa weydiinanaa. Waxaa tiri Ceerigaabo wuxuu soo jeedinaya ciidankii Ceerigaabo buu xaggan u soo wareejinayaaye, iska badaa Cali Madowe, meesha la yidhaha Calmiskaad iyo Ceerigaabo yaa horreeyey? Ceerigaaba horreysay. Haddiiba uu taa ku jihayn karo oo ciidan deegaanka u dhashay halkaa tegi karaan, maxaa loo dhihi waayey warka jooga Calmiskaadoo Cali Saleebaan iyo waxaan ku idhi Cabdiraxiin iyo waxaan ku idhi Cali Jibrahiil degan yihiin iyo Dashiishe, kaalaya gurigana difaacda?
Dee waaba kugu yidhiba iika.
Inaadeer, dadkaasi waa dad Puntland ka diiwaan gashan.
Jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Dad la dhihi karo qadiyad bay ku dagaalamayaan maaha.
Anaa ka jawaabaya. Inaad anaa ka jawaabaya. Dadka ayaan la aflagaadayn. Maamulkii ay Calmiskaad markay gelayeen, Calmiskaad bay maamulkaasay wax la lahaayeen, laakiin kadib bay maamul wax la yeesheen oo maamul yeesheen. Kiina weli qaar baa lugaha lagula jiraa. Yaa ka soo dhammayn karo kan kusoo wada dari?
Garaad, awal maamul ma
Maxay ku lahaayeen? Dee Maakhir maamul jira may ahayn. SC maxay ku lahaayeen? SC baad ku dagaalgalaysay. Maxay SC ku lahaayeen? Maakhir ile maamul macnaha jiro oo ciidan iyo kala maya.
markaa tahay ma jirin.
SNR u kala ninka soo dhameeya hadalka markaas qaado.
Inaad raa su-aasheeda dhameeyo. Inaad anigu qudub waxaan u fahmay, xaqiiqaduna ay tahay wiilashii waxaan ku ahdaa reer Khaatumo awalba diyaar bay ahayn, haddeerna waa diyaar. Haddii Jamaal yimaado, haddii Firdhiya yimaadana, dagaalka mar walba diyaar bay ahayn, waana gelaya. Dhinaca kale raggii rag badan baa diyaara, rag aan diyaar ahayna waa jira. Inta diyaarka iyadu waa diyaar, inta aan diyaarka ahayn yaa diyaar ka dhigi karaa? Marka Calmadow lagaa garab furaya intuu Calmadow ka soo jeediyo Ceerigaaba dagaalka soo geli kara wiilasha. Qodobka laga hadlayaa waa kaa: ma Firdhiya mise waa Jamaal? Ha warwareegina, wax qira. War halkaa waa nagaga wacantihiinna dhaha, annana meele aan nagaga wacantihiin haddaan nas hor intaan waa idiin sheegaynaa. Laakiin isdifaac, hebel baa hebel soo qortay, hebel baa hebel soo qortay, midna waa idinku daraya xaqiiqa ah inaan wiil Sanaa ka yimid oo Warsangeliya, iyadoo Jamaal taagan yahay, wallaahi bilaahi tallaahi buusan qof kale codsiinay, anaa dhaartay. Waayo wiilkani dad iskhilaafsan buu ka yimid, wuxuu ku qanciyuu rabaa dadkiisa. Xildhibaanadani waxay Sanaa kula noqdaan bay waxay doonayaan inay madaxweynihii la noqdaan oo guddoomiyihii baarlamaanka iyagoo wata la noqdaan oo calanka iyagoo wata la noqdaan oo magac iyagoo wata la noqdaan. Dadku ma xoola? Firdhiyaa soo xushay, wuu soo xushay, laakiin dan bay leeyihiin. Dadkani deegaankoodii inay tagaan bay rabaa, iyagoo madaxweynihii iyo ra'iisul baarlamaankii iyo waxaan wixiiba iyagoo wata inay tagaan bay rabaa. Idinku dadka meel bay idinku xilxilan yihiin. Mucaaradna kuma jiro, qof mucaarada kuma jiro dadka oo Jamaal mucaarad ku ah. Firdhiya 45-kan inteebaa mucaarad ku ah? 30meeyaa mucaarad ku ah ama 20meeyaa mucaarad ku ah? Ka wareeg. Firdhiya isbahaysi ma leeyahay baan idin weydiiyey siyaasadeed oo cod hadhow ugu kordhinaya? Maya, qof ma haysto. Hadalka runta intaad ka sheegtaan waxaadna dhahdaa, war waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku badbaadayna. Anigu anoo Sanaag layga soo xulo, Firdhiya soo xushay.
Garaad, muur gal markaan ku jawaabo.
Dadkaygi dad intaasaan odhanayaaba, anoo Sanaag layga soo xulay oo Firdhiya soo xushay, haddana Sanaag waxaan kula noqdaan rabaa. Waxaan rabaa anoo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo calankii iyo magacii baanoo wato inaan ku noqdaan rabaa. Jamaalna wata, guddoomiyihii baarlamaankana qaatay, wixii baanoo wataan rabaa inaan noqdo. Dadku sidee u fakarayeen? Miyadan caqli lahayn? Laascaanoodoo lagaa diidan yahay maxaad kula soo noqon lahayd? Ma madaxweyne ku-xigeen ku socda.
Maxamedow, waxaad tiri Jamaal baa wataa, waana madaxweyne. Ma naqaan Jamaal siyaasadiisa meeshay ku wajahantay, horta adaa noo sheegi doona. Dalka haddii loo dhiibay xaggee u hogaamin doonaa? Waa qodob. Xilkii daaragtirnimo uu hayay ma iska casila? Waa qodob. Siduu isagoon xilkii isaga casila madaxweyne maamul goboleed u noqon karaa? Kaasna waa qodob. Waxaad tiri Jamaal ha la doorto, deegaankiisa ha tage. Hadduuba ololaha ku jira hal degmo uu intuu tago kasoo ololeeyo, warkaala ee doorta ma haya. Fiir, qofka markuu rabo inuu ololeeyo, Dani waa ololeeyey isagoo xilka raba inuu la doorto lagu soo celiyo. Gaalkacyuu tegey, Qardhuu tegey, Boosaasuu tegey, Muusuu tegey. Musashadii la gaaray hal maalin inta soo baxay degmooyinkiisi intuu tegay hal degmo ka mid ah haba la soo celiya haddii la rabee, ma muujiyey dadkiisii oo nin liidhara oo inuu dal iyo dad iyo deegaan hogaamiyo? Inta hal tuulo degmadiisiiya tegey ma yiri, war madaxweynehan u sharaxana ii ololeeya? Doodaada waxaan arkay, Maxamed, oo dood jaban inay tahay. Nin hal degmo oo uu leeyahay inta tegay kasoo ololeyn waayey inaad tirahda tuurtaan ku wataa, siyaasadiisa aadan noqon meela u jahaysan tahay, tuurtaan ku wataa, xilkii uu isagu hayay ee directorka ahaa uusan iska casilin, financial iyo dhaqaale uu meel ka keenaya aan jirin, maanta haddii loo dhiibo xitaa dalkaan meel noogu salayso. Su-aalaha horta nooga jawaab. Taas waa qodob. Sanaag baa ii soo celisay. Sanaag waa gobol lagu muransanaa 40kii sano ugu dambeeyey. Somaliland ciidamo Puntland ka amar qaata iyo ciidamo Somaliland ka amar qaata Ceergaaba haysta. Hadduu madaxweyne noqdo, waxaa leedahay beeshiisoo dhan baa soo raacayso dagaalka la gelaysa. Ma wuxuu halkan u fadhiyaa? Miyayna wax isku darsan oo dowlad samaysan, ama isagu ha soo baxo ama annagu ha soo baxe, miyayna dalkan mas-uuliyadda naga saarnayn? Waa maxay haddii hebel la dooran waayo Sanaag ma tegayo, haddii kan la dooran waayo Sanaag dee anaa degan oo Ceergaaba Warsangeli kaga badan. Aniga ayaan kula hadlayaa degan oo 20 tuulo Ceergaabo hoos yimaada iskale, oo Warsangeli kaga badan, oo guryaha magaalada Ceerigaabo kaga majoortisan, oo kaga dhaqaalo badan, oo kaga hanti badan. Dowladna waan leeyahay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Dowladdeedii baa aniga ii soo celin weyday. Marka ma waxaad i leedahay Baran iyo Dhaharo Suldaan Siciid xukumo buu Jamaal na geenaya? Baran iyo Dhahar iska daaya, Dhahar hana geeyo, Dhahara kasoo ololeeyo. Marka anigu, Maxamed, oo doodaada dood jaban baan arkaa. Saddexdaa qodob ka jawaab. Nin aan isagiiba ololayn, hadda olole gelin, nimaan xilka iska casilin, nimaan siyaasadiisa meel ku salaysan tahay iyo ciduu xiriir la leeyahay iyo maamulka haddii loo dhibo uu geynayo, saddexdaas su'aal horta ka jawaab.
Waan ka jawaabayaa mudgala, weliba si nadiifa baan uga jawaabayaa. Horta qodob waxaan kaga jawaabayaa ka ugu horeeya ah Ceerigaabo reer hebel iyo reer hebel. War ma asaa kama anigu ma odhan, mana aha. Ceerigaabo iyo ilaa waxaan ku dhahdaa meesha ugu dambaysa ee Boosaaso inta laga gaarayo waa maamulka Waqooyi Bari State of Somalia. Haddeer haddii Firdhiya soo baxo, haddii Jamaal soo baxo iyo haddii cid kaleba soo baxo, waana la tegaya. Ee su-aasha aan idin weydiiyey waxay ahayd
Maxamed oo doodaada waxay u dhigan tahay haddaan Jamaal la dooran lama tegay.
Ii kaad, inaad
Dooda waa dood jaban.
Waayahay, ii kaadi.